Kadib markii maalintii shalay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan uu sheegay in iskuullo ka mid ah magaalada Badhan laga joojinayo imtixaanka shahaadiga ah, uuna ku eedeeyey in maamulka Puntland ay imtixaankaasi ka qaadeen, ayaa waxaa khadka telefoonka ee Saab TV uu kula xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada Badhan ee Somaliland oo ku sugan isla magaalada Badhan, Foosiye Jibriil Cali, waxayna ugu horreyn ka hadashay sida magaalada Badhan iyo deegaanadeeduba uu uga hirgalay manhajka waxbarashada ee Somaliland iyo imtixaanaadka dugsiyada kala duwan. Sidoo kale waxay guddoomiyuhu ka warbixisay imtixaanka shahaadiga ah ee soo socda sida ay ugu diyaargaroobayeen.
Waxbarashada guud ahaan gobolku dee way fiican tahay, sidii la rabay way u socotaa. Xilligan macnaha labadii imtixaan oo imtixaankii ahaa shahaadiga iyo imtixaankii ahaa sanadugsiyeedka ayaa xoogaa isku soo yaro dhowaa, oo sanadugsiyeedkan imtixaanka waxaa la qaaday primariyada iyo dugsiyada sare qeybtood ee bishii lixaad koodeedii buu bilowday. Waxaa ku xigay kan shahaadiga ah oo isaguna bilaabmaya bisha lixaad 15-keeda haddii Ilaahay qadaro, kaa oo hadda hawshiisii lagu jiro oo ana howlgaladoodii aana ku jiro. Sheeko hore oo 3 bilood ka hor isqabad dhex maray laba iskuul oo kamid ah iskuulada Baran ku yaala iyo xafiiska imtixaamaadka xoogaa waxa iyo aniga baa waxaa soo kala dhexgay xoogaa khilaaf yar. Dee khilaaf kale haddii shaqo ay dee dadka dhex taalo kale khilaaf uu imanayaa. Dabeedna khilaafkii waanu dhammaynay imtixaamaadka iyo annaga. Marka wasiirka oo malaa aanay soo gaarin inaanu heshiinay oo aanu hawshii dhammaynay ayaa sidan u sheegay, oo macnaha dee warkii hore uu ogaa, laakiin iskuulka waa laga qaaday labada iskuul xayiraadii, wax ka xayirina ma jirto, hawshaasina way dhammaatay. Warkaasina war maaragtay si khataraada u baxay ayuu ahaa, laakiin way jirtay arrintan qabadka iyo ka joojintu, laakiin iminka xayiraadii waa laga qaaday. Maya, lagu keeni mayso. Sideedaba dee waxaa la og yahay oo inaan waxbarashadu iyo caafimaadku midna siyaasad male. Waxaweye waxana waa masiir arday, cid kastina way garanaysaa masiirka ardayda. Marka ma malaynayo ama ma dhacayso in macnaha wax buuq iyo problema carruurta imtixaanka loo jito inay ku imanayso. Wiiqi mayso, maaha wiiqasa. Wasaaradduna hawsheedii way wadataa, anaa guddoomiyaha baa jooga, howlaha iyaguna sidii loogu talagalay bay ugu dee u dhigay. Wixii siyaasadu annaga dee siyaasadii waa naga baxsan yihin, laakiin annaga haddaan nahay waxbarasho, waxa weeyaan arrimaha iyagu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Hawshaasi already waa hawl dhamaatay. Iskuulladaana waxaan ku iri waa laga qaaday xayiraadii, warkaasina wuu dhamaaday. Wasiir iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka intaba waa arrin la isla qaatay oo la ogyahay. Bulshada reer Barnaamij waxaan baaq u dirayaa diyaargarowga imtixaanka ardayda.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.